Maamulka Waqooyi Galbeed yani waxaa weeye waa deegaankiisi marka shakhsi ahaan la eego, wuuna imaan karaa, laakiin waxaa laisku haysta maaha isaga, maaha waxa laisku haysto. Waxa laisku haysta waxaa weeyaan mabaadi'da uu xambaarsan yahay. Hadalku inuu cad yahay baa fiican. Intaas wey dadku waxay ka hadlayaan. Wiilka isaga beersanaya ama shakhsiyan cid ku dhegan iyo cid caayasa midna ma jirto, iyo cid aflagaadinaysa midna ma jirto. Aflagaadada iyo cayduna waa reeban tahay sideeda marka siyaasadda laga hadlayo, laakiin waxaa laga hadlayaa in meeshan Mulaaxo ninkii lahaa meesha anigaa jooga in iyo nimanka goonagoosadka ah wixii ay sheegayeen baryahanba iyo arrimahay ka wada hadlayeen in maalinba in ay soo baxayso oo maalinba in la arkayo oo meeshan lasoo heshiiyey, heshiis lasoo gaadhay, dadkanu inay tashan la kala qaybiyo siday kala ahaan jireen, midna dhulka tirsado, midna dadka uu tirsado madaxooda. Inta laga hadlayo siyaasadda laga hadlayo waa intaas weeyaan. Inuu yimaadana oo isagoo mabaadi'da watana deegaankana ceeb bay ku tahay, guud ahaan inagoo dhanna ceeb bay nagu tahay, inagoo og shalay waxaan kala furnay ummadaas iyo wixiina dhex martay, oo deegaankeenii maanta magaalo ka mid ah maatadeenii iyo carruurteeni ay bannaan ka joogto oo ay leeyihiin calan cad ku soo gala haddaad soo gelaysaan, in mabaadi'doodii ay ku soo qortaan webseetada: wasiirkaygiiba halkaa jooga, wasiirkaygii baa ceel furaya, wasiirkaygaa mashaariic halkaa gaadhsiiyey. Horta taas waxaa weeyaan waa arrin aan laga dhuuman karin. Arrintaas ma aha arrin yani ciyaar lagaga dhuuman karo ama arrin cay iyo wax lasku maaragtay laga hoosgeli kara maaha. Waxaa weeye waa arrin xun oo fool xun, deegaanka ka fool xun, dhammaanteedna inagu wada fool xun wey arrintaas. Kolle hadda dhacday waa joogaa baan maqlay. Dadka qaar baa arkay leh maxaa kuwa kale, kuwa Puntland way yimaadaan, xaggan kale Waqooyi Bari iyo xagga Sanaag way tagaane, kuwan imaanaya deegaanadan kale maxaa iyagoo laga hadli waayo? War mid baa inii sheegayaa, aniga wasiirka Garowe jooga ciddu doono ahaado, qabiilku doona ka soo jeedo, ilaah warsagele ma ahaado, qabiilku doono ahaado, hadduu Laascaanood yimaado waan soo dhaweynayaa, waayo mabaadi'da isaga uu watay aniga waxaan isku haynaa sumadaan kala yeelano, laakiin isaga calanka buluuga ka dul babanaya. Laakiin ninkan xabadna wana dhex martay, dhul iyo dadna wuu sheeganayaa, isku mid maaha. Markaa afka waxaa laisku dhex walaaqayo, laisku dhex karkarinayo, wax isku dhow maaha oo maaragtay oo laisku dhex walaaqi kara maaha. Deegaanka qof fikirkaa wata inuu soo galo bataatan waa mamnuuc weeye. Markuu imaanayo waa inuu xilka iska soo dhiibaa isagoo shakhsi oo caadi deegaankiisa waa inuu yimaataa. Garoowe iyo waxaana isku khaltasan Baran iyo Laascaanood dadku joogan aadan waxba ma kala aha. Kuwaasu deegaanada way tegi karaan iyagoo xilalka kala haya, maamulada u kala haya kala tegi karaan, wax dhib oo barabare oo ku jiraan ma jiraan. Laakiin muhiimadda laga hadlaya waxa weeyaan mabda'a uu wato iyo hawshii meesha ka dhacday iyo magaalada Ceerigaabo arrinta ka taagan tahay ognahay, iyo iyadoo xabad laiskugu jiro, iyadoo deegaankii dadkii ka soo saareen, inuu yimaado oo saa usoo dhex maro oo iyaguna ay ku faanaan oo ay meel kasta kusoo qortaan oo ay maanta
BBC ka hadlay inaad BBC dan waa ka hadlay, ku darso.
BBC xitaa bal eeg, bal xitaa heerku gaadha eeg. Xitaa hadduu yimi maska dhuunta miska joogo, anigaa noogu sheekeynaysaan ninkan waa yimi iyo gurigiisii uu hoosta ka galay. Maxaa BBC da u geeyay hadduu gurigiisa hoosta ka galay? Maxaa ilaa BBC da inuu la hadlo? Soo lama odhan BBC da la hadal, ilaacadaha la hadal, waxoo dhan la hadal. Soo wax la soo qorsheeyey oo fahmayey hadduu yimi gurigiisa hore ma ka galo? Maxaa BBC da u keenay? Maxaa ilaacadaha u keenay? Soo taa macnaheeda maaha aniga wasiirka noocaasa oo fikirka noocaasa aaminsan oo gonogosadka ka socda ayaan halkan joogaa, soo maaha? Dadka iyo adduunka la tusaya, soo maaha? Yani halkan aan joogaa, soo maaha? Waxbaan ka fulinaya, soo maaha? Warno arrintaas waa ceeb, ceeb dhacday weeyaan, lamana qarin karo, bustana lama saari karo. Hadda wixii ka dambeeyaan waxaan dhihi lahaa tanu dhacday, wixii dhacay lama yidhahdo maxay u dhaceen, way dhaceen, hadda dhaceen waxaanu war wixii ka dambeeya niyo waa lagu soo ceeboobaya. Haddii intaa in ka dambaysa beritan waxaa arkaysaan isagoo soo wada dad kale iyo balaayo iyo ciidamo iyo wax isoo balaayo soo riixaya. Waxaa la yidhi bidaartu sibiq bay kugu gashaa baa la yidhi. Biyaha intii ay soo gelin haddaad iska moosin, war maanta waa dhayalsanaysaa, laakiin beritan intuu laabto buu wax kale soo samayn doonaa. Marka anigu waxaan dhihi lahaa war ka feejignaada arrintaas. Dadka deegaankana waxaan u sheegayaa wax kale maha waxa lala dagaalamayo waa gobollada Sool iyo Sanaag. Dowladda Soomaaliya waxay ka saartay dispute area. Waxa weeye mashaariicdii baa loo soo fasixi lahaa, waxa weeye howlahooda la isku dubaridi lahaa, ciidamadooda loo qaramayn lahaa. Waxa la wax allaale iyo waxa la samaynaya macnaheedu waxa weeye ha noolaan, anigu ha noolaade, adigu ha noolaan, aniga noolaanaya bis, adigu ma noolaan kartid. Inta loo socdo waa intaa wax kastana loo baabi'inayo, wax kastana loo qarbidayo. Waxa weeye hadda waxaa rabaa dhulka in la yidhaahdo wasiirkii baa tegey caalamka lagu shaqeeyo, xaggana Mulaaxu dhaho anna xaggan kale aan joogaa, kabacdina direct loo geliyo dispute area, dib loogu celiyo, la dhaho waa maxay meesha wasiiradu labada dhinac ay kala yaacayaan. War waxa la doonayo iyo fishika loo socdo dadku waa inay fahmaan, iyo meesha fog ee dadkana ay doonayaan iyo howlaha ay u socdaan waa inay fahantaan weeyaan.
Intaasoo kasoo gabagaabinaya, aad ba inaad u mahadsantihiina.
Suldaamad, hal mid baan kaa codsanaya, wiilkaas ha hadlo, laakiin su'aalo badan weydii walaal. Iska daa qolka, ha joogo, ha ka tuurin walaal. Ma uu codsaday wiilkaas, laakiin su'aalo weydii. Maxay kaaga quman tahay dhulkaaga? Sii fantaati, sii walaale.
May Soomaaliya, may Soomaaliya, inaad rikaadi guulaysto horta, inaad meeshta waxa la hadlaya waa fikir weeye. Qolkan inaad inantu iyadaa leh, aniga hay soo qaba inaad haddaa qolkaa iga tuuraysid aan ahayn, inaad haddaan doono isku qaawinaya qolka, waa inaad mud gashaa. Inaad that's it, waxa u dhexeeya inaad meesha kama jiraa. Inaad eray anugu meesha qiirada, anugu wiil dubaysaan ahay, meesha qiira iyo qiira Japan anugu kama qoro. Hadalkii waa cadiya. Inaad ninkaasi nin adeerkii weeye, nin laandheera laandheera dhalay weeye. Dadkan hadda qiiroonaya ee leh waa kan dispute area lagu dispute area 26 years baa dispute area lagu jiray niyo oo Sool iyo Sanaagba ku jira. Inaad dispute area ma wax hadda bilaabmayba? Maxaa looga dhigayaa wax dispute area ninkani uu iminka gelinaya deegaanka? Maana dispute area 30 sano ka badan aysan deegaanada saarnayn, ma meel looga qaaday baad noo sheegi kartaan annaga?
Fantastico, may maqlaysaa?
Inaad rikaadi waa dhammaynayaa.
Maya, su-aasha ku
Inaadeer dooda ha ka bixin, inaadeer dooda ha ka bixin.
Maya.
Inaad qiiradan diiday anu dee Kula qiiroodaa marka.
Geesood. Fantastico, ninka la yiraahdo Geesood macnihii ma ahayn miya nin u dhashay Dhahar oo Dubeesa?
Anaa kuu sheegay haddaba inaad rikaadi, anaa kuu sheegay inaad yarow, anagu annagaana waxna diidna waxna yeelnaniyo laandheeraa laga helaa. Geesoodna annagaa cayrinayna, Calibuureedna annagaa keenayna. Ka war inaad marka mid baa idiin sheegaya, dadkan hadda Ceerigaabo iyo nabadeeda ka hadlaya le Ceergaaba sidana Ceergaabo shalay markii dagaalka lagu qaadayey oo Ceergaabo laysku dilayay, ma cid baa kaala tashatay adiga? Ma cid baa ku tiri war dagaalkaasaynu qaadaynaa, adoo deegaanka degan oo deegaanka jooga oo baran intii layskugu tegay laga wada hadlay barnaamijka? So intii halkaa la maray Ceergaabo lama gelin oo dagaal lagama ridin. Waxay adiga niikadaa maanta wadid aad leedahay sidan lama samayn kara, sidan lama samayn karo. Inaadan nin walba dantiisa meeshu ka arko ha aadaniyo. Deegaanadana waa la kala leeyahay, waxban yaa shaati dowladeed laysu soo xiran. Nin kasta waa qabiil weeye, qabiilii inaadan iyo deegaankiisa.
Fantastico, walaal, Hadalkay naga hagaaji dee in adeer waxa weeye xaalad hadalkay naga hagaaji walaal.
Ama inaadan waa way isu waa soo Noqonaya.
Eeg. Eeg, maya.
Ma inaad Waa soo gebagabeynaya.
Ku noqo, eeg. Sug, sug walaal, raalli ahow, laakiin waxaad ku noqotaa walaale, mulaaxana dan kuuma wado, maxaan ku idoorna dan kuuma wado.
Okay. Taasa waa usoo socdaa Inaad waa usoo socdaa.
Danteena ayaynu ka hadlaynaa walaale. Wiil maanta dantiisa yar raacday ama ku doono ha ahaado reer Maakhir, laakiin inagu danteena
Inaad waa usoo socdaa inaad taasaan ka hadlayaa, taasaan ka inaad eray. Anigu markaan nin Warsangeli yahay, anigu waxaan aaminsanahay deegaanadeeda inaanan Somaliland iyo Puntland wax la dhaho inaadeer aanan kala sheekaysan, iyo inaadeer Waqooyi Bari wax la dhahoba. Nin laandheera ah oo deegaankiisa haysta oo maalintu doono ciddu doonana keeni kara. Laakiin anigu waxaan diiday sheekanacda taqiirada ah inaadeer halkanaa la maray, sidanaa la sameeyey, kan maxaa loo keenay, kaa shalay ma joogin. Waxa inaad dad baa lagu raaligelinaya, anigu inaad cidna ma raaligeliyanio. Anaa hooyadooda Waqooyi Bari wasa, Puntland hooyadooda annaga wasna, Somaliland la sheegaya annagaa wasna.
Si akademi u hadal.
Ee muiska galaaye afka annagaa le.
Si akademi u hadal, waxaa la ku dhashay wasan caayile waxaan muxuu ahaa?
Dee muudka gal, Waqooyi Bari annagaa le adigu qaatumaaye.
Anigoo meesha joognaa
Darwiisha, walaala, moodka gal, markiis ha soo dhigeen.
Caayinaaye waxay akhlaaq xumo.
Dawaa muudka gal waaye, Waqooyi Bari annagaa le, adu qaatumaayde. Dee muudka galnaaye, inaad muud gal waaye.
Si siyaasada ula hadal.
Topic ayaan laga bixin.
Ma waa soo gabagabeynaya inaad soo gabagabeynaya, anigu waa soo gabagabay inaad yarow Waqooyi Bari annagaa
Daqiiqada saar, daqiiqada saar walaa, anigu baa gelayaa. Daqiiqada saar, ninka la dhaho, ninka la dhaho, inaad soo dhawow, inaad soo dhawow.
inaad Waa soo gabagabeynaya.
Ninka la dhaho.
Meesha maxaa lagu hayaa? Maqayaa meesha baa ka socda miya maakray? Meesha meesha ka socda.
Walaalayaal, wiilkaa ka baxee daaya oo ha soo dhigee.
Yaa soo gabagabeeyey inaad maxaa khaldan inaad yar anaa soo
Ka tala qaata haddaa rabtaan.
Maya, inaad meeg maayo, waa siyaasada, ku soco, soo dhig walaal.
gabagabeynaya. Haa, inaad anaa soo gabagabeynaya. Inaad erey Waqooyi Barin annagaa iskale dhiga Waqooyi Bari Khaatumaa lahaydeen, khaatumadiina aamina horta. Marka inaad waxaa kusoo gabagabeynaya deegaanka dadkii lahaabaa u tashanaya, annaguna diyaar baan u nahay. Somalilandna weligeed ma imaan, maantana inay timaado inaad cid aanu ka yeelayna ma jirto. Iyo waqti ay intan uga fududayd baa inaad Somaliland deegaanka imaan lahayd. Oo maanta oo wixii la kala gaaray dadka baad doonaysaa inaad dadka ku shaabadaysaan shaabad beena iyo kheyra jabaan beena. Inaad annaga waxaa nogulama imaan kartaan, cid aanu hadalkayga ku raaligelinayna ma jirta. Deegaanada tan waa safe weeye, ama BBC ha lala hadlo ama inaad aakhira ha lala hadlo, annaga waxba nagama gelin. Deegaanada tani wixii aan ugu talinay noqonayaan. Inaad Puntlandna ma naqaano, Khaatumana ma naqaano.
Ma qabiil mise qabiil baa mise si siyaasadaysan fasaadkow yaas haystaa?
Inaad may anu si siyaasi aan u hadlaya inaad
Abadawka hadda bal gabadhan dhex hortaysa naga qabanin baan la hadalnay.
Inaad xaaji anu si siyaasi aan u hadlaya inaad
Dee si siyaasadaysan waa hadlaysaa, si qabiil baa hadlaysaa. Hadda qabiil baa aflagaadinaysaa, caayaysaa.
Miyaan cay anugu?
Anigu ilaa iyo hadda qodob muhiim ah oo la taaban karo laga doodi karo.
Yaa caayay Inaadeer waa cid baa caayday, waa la yaan caayay, aduu sheeg cidaan caayay.
Nin Siyaasiyeysan inuu hadalna oo bal adu faansaadsigow adigu bal micnay waxaa ka hadlaysid qodobkaaga.
Dee inaadeer anugu micnahaygu waxa weeye war deegaanada tan bulsho reer Maakhir la dhaho baa le.
Qodobka hadal oo soo gabagabay, rag badan baa sugaye. Xaaji Haarun ba qaadanaysa, soco.
Dee inaadeer aan soo gebagabay, deegaanada tan anu waxaan taaganahay Sanaag iyo Highland iyo Bari bulsho reer Maakhir la baale waxay ugu taliyaan bayna noqonaysaan, laakiin deegaankayga Somaliland iyo Puntland cid ku shaabadayn karta ma jirto, cid ugu ololeyn karta oo daaqada saarana ma jirto, iyadoo reer la raali gelinayo reerna la caayayo. Inaadan no way, inaadan annagaa ka diidna. Inaadan haddii reer reer laga dhigana, inaadan de nin walba isaga ikhtiyaar kale wuxuu doonuu samaynaya inaadan. Wabilaahi towfiiq.
Reer waa idin salaamayaa dhammaan inta meesha saaran.
Anaa lahaa miyaa laiga boobay?
Bal daa inaan Xaaji Haarun baa siinaya garaad wax yar ii ida. Xaaji Haarun ku soco. Bal garaad iyo yar ka gababa iyo ida.
Nin hadli karno iswacayaa siinaysaa, u dhiib ragga kale u dhiib.
Suldaamaday dadka daqiiqada saar inay isdhex cararaan maaha. Wuxuu leeyahay gabadhani maxay noo soo dhex gelaysaa? Ha isdhex yaacinina, rag baa tihiin. Qofku markuu soo dhigo qofka kale ha qaato.
Waaya, anaa hadda laysiiyaa malanaya. Waraad baa idin salaamay khiyaarta kulley. Dee dooda meesha saara waxaan malanayaa waa Cali Buureed. Anigu wasiir yaha kulley ugama yeedhay, rag baa ugu yeedhayay. Cali Buureed waa naqaanaa shaqadiisa iyo wuxuu ka shaqeeyo. Wax dadka iyo deegaanka u dana wuu ka shaqeeyaa, se waxaan u danahayn buu ka shaqeeya. Waxaan u danahayn buu ka shaqeeyaa baan qabaa fikir ahaan, waa fikirkayga. Waxaa aad iyo aad ayaan daro maanta u taala ama caloolxuma u taala gabadhii iyo wiilkii shindadaha madaxa kusoo qaatay Ceerigaabo ee laga soo barakiciyey systemkan uu ninkani sheeganayo ay kasoo barakiciyeen, uu maanta Baran iyo Dhahar iyo ugu tegay ee dhex taagan yahay ee ka dhex leeyahay Somaliland waa deegaan baan ka baan ahay wasiirkoodii iyo mashaariic baan wadaa oo nabadii baan ka shaqaynayaa. Iyo horta nin ayaa nasiib darro weyn waxay usoo hogatay wiilka iyo gabadhaas. Ninkani wuxuu ka shaqeeyey, wuxuu socdo waa la garanayaa.